Dembi ina gelinayni iska qaylo marya. 9-kii habeennimaanu gurigiisa ugu daadannay ninkii Ciida Galay. Maxaa noga socdaa? 9-kii baanu gurigii ugu daadannay. Haradeen maxaa dhacay? Soo bax baanu ku nidhi. Waxaad dhigtay baa dhacay, waxaad dhigtay baa dhacay, adeere soo bax. Wuuna wada garanayay. Waxaad dhacday baa dhigaye, soo bax. Yaa ku yidhi awqaafta inoo soo qaad? Ma Ciidagalaad jebinaysaa? Ma Garxays baad naarta ku gulaysaa? Yaa ku yidhi awqaafta inoo soo qaad? Marka war imaa ku dhawaaq. Tiifiyadii baan u yeedhnoo su ku dhawaaqayba. Waan ka noqda, waan ka noqday awqaafta. War anagu sidaasaan u kaftami jirnay, ragga u doonan jirnay niyow. Laakiin dunidan macaanka ka dhintay ee inamadiina yaryar intoo meel isa soo taagtaan hablaha caaysan ee Suldaan Xasan caaysan, imaa kuwiisa xalay tiro Suldaan Xasan caayi, maabagadhaadii bay haayeen mise dad Isaaqa bay haayeen? Bal loo sheeg, maabagadhaadii bay haayeen mise dad Isaaqa bay haayeen? Ileen qof nasab ahoo bila'aadan ahoo hooya dhashayoo aabba dhashayoo caasimadda ku dhashayoo bila'aadan ahoo dad meel ahoo karaamo lahoo insaannimanay, ileen suldaan ma caayi karee, yaa afkuba iima qaban karee. Inamadiina xalay tolo ka dhex baluulanaya Facebookow ee Suldaan Xasan waa jintagaagay nahayey, yaa maabagadhaadii baa noo soo gashay annagoo qof iska dhigay dhigay. Dee bal loo sheega. Bal soo dhawaada dadkaan idin weydiinay. Soo dhawow. Waxaan idin weydiinayaa, su-aalahan idin weydiinaya waxa weeye, inamadan yaryare dhalinyarada weliba ee doonaya inay ama xusbi difaacaan ama ay wax difaacaan, intay meel soo taagaan odhanaya Suldaan Hebel baa ciidanka qaranka jabiyey, ee sulaadiintii dembiga dhakada ka saari. Suldaanku ma wasiirka arrimaha guduhu adeer ahaa? Anu Nuux Taani baan ku ogaa wasiirka arrimaha gudaha. Cirana kumaan ogeyn, kumaan ogeyn Cadde Gude, kumaan ogeyn Suldaan Xasan, kumaan ogeyn suldaanka Arabka, kumaan ogeyn suldaanka Gumbuur, walla iga tiyo bili kumama ogeyn dii. Markaa dadkani sidan u hadlayaa, meeshu miyayna Burco iyo Hargeyse iyo meelahaynu naqaanay ee qaab ciidan joogay ee dhammaan wada joogteen ee lagu soo koray een odaygii adeerkaa ku nidhi awqaafta diinta badhayna gelinay, adeer ka bax, dib uga noqo. Meeshu miyayna meeshii ahayn? Mise niyo meeshii in Abugadhaa baa qabsaday? War meeshii ma Abugadhaa iyo Oromaa qabsatay? Qoodhin iyo xeradin mana raggiina ila hadlayaa qurbaha kusoo maqantiini.
Aad iyo aad, anagu horta qurbaan joognaa horta. Aha, bal ku socda de raggaas.
War Dalkii annagaa joognay baaba, waa ku salaamaya horta kowdhe.
Inaad dadka dhallinyaradani
Waa bal ficilowga weyn.
Baaba, may maqli?
Ha, dadkan markaa inaad sulaandiinta caaya waa maxay?
Warniyo horta aad baan kuu salaamayaa, asxaabta kalena aad baan u salaamayaa. Warniyo horta waxa weeyaan ummaddan horta waxaan hadlayaa waa dad fashilmay, moogtahay, waa inamo yararoo fashilmay. Waxa weeyaan waxay doonayaan dadkanay leeyihiin salaadiintan ay aflagaadaynayaan iyo howlahan, waxay doonayaan hawshii kaga dhacday Laascaanood inay kaga galgashaan. Waxa weeyaan iyo ciidanka qaran, ciidankii qaranka, waxa weeyaan xukuumaddu waxa weeyaan iyadaa meelna u saari weyday. Shalayta waxay ahayd dabaaldegii labadii asaaskii ciidanka qaranka. Waxa weeyaan xilligaa xataa kamay hadlin. Waxa weeyaan wax iyaga eed ay iyagu leeyihiin bay doonayaan qof kale u sameeyaan. Marka ummad fashilantay un baynu u aragnaa waxaan socdaa ummad fashilantay, waxa weeyaan shaqadeedii garan weyday, waxa weeyaan hawlihii loo dirsaday ee qarankii loo dhiibay iyo wixiiba iyagu meel ay kaga warramaan garan waayo. Marba inan yaroo saaqida oo saaqiday oo xisbi ka saaqiday oo shaqadiisii qabsan waayo ay marba soo dirayaan. Marka iyagii baa la hadli kari lahaa ummadda.
Xaaji Xasan baa ka dambeeyey wasiirka arrimaha.
Aad aad iyo aad. Marka iyagii baa la hadli la, iyagii baa ummadda hor iman kari la oo Odhan kari la waxa weeyaan waanu fashilanay, waxa weeyaan shaqadii waanu ku fashilanay, hawlihii loo dirsaday iyaga waxa weeyaan dadkii u sheegi kari la.
Alla maxaa qoslay.
Marka inay marba.